Kusoo dhawaad wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsan crypto currency. Maanta suuq haddaa fiirin, waxaa arkaynaa suuqa wuu dhiig baxooyaa, dhiig ayaa ka socda, coinanka dhan way soo daateen. Hal coin oo cagaar ee keliya waxaa ka jirto coinkaneti oo ah Jub oo waxyar ee dhaqaaq ku jiray, shalay ayaa la bambigareeyey. Inta kale waxaa arki karnaa in coinanka ay minus ay ku wada jiraan. Maxaa sababay marka suuqa in saan dhan uu usoo daato? Haddaa fiirino suuq wuxuu soo daadiyey, waxaa jirto shirkad caan ah oo la yiraahdo DeepSeek. Waxa wuxuu la tartamaa ChatGPT oo Mareykanka laga leeyahay. Midkanit waxaa laga leeyahay marka China ayaa laga leeyahay oo Shiineeska ayaa soo saareen. Waxaan ognahay sidoo kale in waxyaabaha oo AI-ga ah ay Chineeska aada ay ugu fiican yihiin iyo teknolojiyada. Marka coin waxaasid markay soo saareen, waxay dhalisay marka cabsi ayay dhalisay suuqyada. Waxawaaye saameyn ayay ku leedahay Mareykanka iyo sidoo kalena canshuurahan oo hadda oo Trump uu ku rogayo, iyagana sidoo kale canshuuraha lagu rogay oo ah Mexico dadkan la tarxiilayay, iyo sidoo kalena rajo kordhinta dulsaarka ee bangiga dhexe ee Mareykanka. Waxaa aragnay in islamarkii suuq oo saamiyadda ama stock marketka ay saameyn ku yeesheen, shirkadooyin kala duwan ay daateen. Sidoo kalena waxaa laga filaa maanta in laga saaro lacag 1 bilyan, 1 trillion oo dollar ah in suuqa oo laga saaro. Marka isbuucanid wuxuu noqon doonaa isbuuc oo volatility badan leh. Marka suuqa indhaha lagu hayo. Haddaa fiirino muxuu yahay marka DeepSeek kanet oo la sheegayo, midkanet waaye. Haddaa fiirino, waxaa arkeynaa in oo development ama lacagta oo lagu sameeya ay ka yar tahay 10 milyan oo dollar ah, oo haddana ku jiro kaalinta koowaad oo App Store-ka. Sidoo kale waxay haysteen team oo ka yar 200 oo qofood ah. US ma Mareykanka waxay investment ku sameysay ama ku qulqulinaysaa lacag 500 oo bilyan oo dollar ah AI-da. Marka waxaa arkarnaa meesha Chineeskan in ay soo saareen ChatGPT waxa ka raqiisan isla shaqadii ee qabanayo. Kaalinta koowaad ayuu hadda galay markii loo fiiriyo applicationada ugu downloadska ee badnaay. So kan waxay ku tusinaysaa marka la tartanka socda Chineeska iyo sidoo kalena Mareykanka. Waxaa aragnaa sidoo kalena Donald Trump. Donald Trump waxa waaye hadal silbeeb ah ayuu tuuraa ama dhego ku hadal ayuu wadaa. Wuxuu dhahay meeshaan erey ayaa ku qoran oo ah FAFO, waxaa la wadaa "F around and find out" ayaa la wadaa. Asi Mexico iyo waxaan madaxa ay iskugu jiraan. Odayga sawir oo gangsternimo ahaan ayuu soo qaatay, sidoo kalena ereyganeti ayuu meesha kusoo qoray. Sidoo kalena waxaa laga sameeyey coin oo meme coin ah, isla markiina oo cirka ku shareeray. Ninkaneti Michael Saylor markuu dhaho aniga waxbaa iibsada, ninkaneti waxa waaye suuq wuu daadiya. Maalinta kale ku xigto badnaha suuq wuu daataa. Shalay ayuu ereyganeti soo qoray, wuxuu dhahay "Don't stop thinking about tomorrow." Maanta markii la gaarana suuqa dhan waa la daadiyey. Hadda sidoo kalena aan fiirino fear and greed indexiga, waxaan aragnaa in uu yahay 71, weli xoog damac ay ku jiro. Sidoo kalena haddaan fiirino stock market, waxaa aragnaa in asiga naftirkiisa uu dhiigayo lacag badan oo meeshaneti oo ay ka baxayso. Marka Nasdaq iyo kuwana saamiyooyinka waxawaaye saameyn ayuu ku yeeshtay, eegana way dhiig baxooyeen. Haddaa fiirino coinka BTC, BTC eedana si fiican ayaa loo soo daadiyay. Haddaa fiirino chart, waxaa arkeynaa in laga soo rido meelahaneti oo ahaa 105,000, oo haddan uu murayo 99,264. Wickanet ayuu samaystay oo ah 97,000 iyo wax la jiro ayuu samaystay. Inta haddaa fiirin marka BTC maxaa what's next? Waxaa laga yaabaa arrimaha intay xumaadaan intaynan ficnaanin ka hor. Marka haddii BTC oo meeshanet uu ka laan waayo, uu ka kabsan waaye, waxaa u socnaa 92,000 oo dollar ah ayaa loo socda.